Dhaafiyey. Kabacdi saan usii wareegnay guriga qolkaan ku jirnay, albaabkiibuu aniguna xagga hore ka taagnaa, isna xagga dambe ka taagnaa. Dabeetana intaan tuuradan sida albaabka xidho, dabeetana albaabkiis haaf markaan marinaayo buu dabeetana ayuu qaniinay oo kaa qaniinyadeena. Maxay toolay intaanu sheehaysanayna nabaro badan baa iga soo gaadhay lugta halkan oo kale, cajalka oo kale, nabar weyn oo aada u madoobaadayba gunaad yeeshay baa igu yaala.
Hal mar sug, hal mar sug. Okay, sug. Marwaan yaa la dhahaa Marwaan. Salaamu calaykum.
Marwaan inankaygaa la dhaha.
Boos haye. Baashi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Nin Ayuubaa taa la yidhi raggii ree Allaale. Seetan fiicanta. Gabadhii aad qabtaa ila joogto. Qadra Xasan Yuusuf ma taqaanaa? Yaa halo Baashi, ma inaan barefad kula hadla artaa mise inaan public kula hadlo? Ma publican kugula hadlaa oo sameecaddan furaa oo shacabkaa ku dhegeysta, mise anaa inta buud galaan barefad kula hadlaa? Tee jecesha? Waxaan kuu soo wacay gabadhaadii oo inaad dishay kugu eedaynaysa. Qadraa ila joogto oo lifeka ila saaran maxkamadda. Maxkamaddeedu waxay u hiilisaa qofka la dhibaateeyey, ay u hiilisaa qofka dhibanaha.
Public maxay qabanayaan markaa? Dadka public maxay noo qabanayaan annaga?
Dadka publiga waxaa weeye shacabka Soomaalidu waxay dhegeystaan markasta kiisaskaan dhegeystaan. Haddaad dhib geysatay, haddaad ka daran tahay, haddii lagaa daran yahay, iyo isku dhegeystaan dadku waa markhaatiyaal.
Waxaan abta markhaatigu nina gogoshiisa markhaati lagama noqdo mabaad.
Maya, gabadhi waa dilanta, halkaa nabaraa ku yaalla, halkaa nabaraa uga yaalla. Waxay tiri ninkan baa idilay, Baasha idilay. Gabadhaan ma disha mise maada dilin? Meesha gogol lagama hadlaayo, waxaa laga hadlaya dil.
Haddaan ku dhahdo imika maxaad ka qaban kartaa? Maxaa kama qaban kartid dadku shacabku maaduma fiis baad igu raadinaysaa ilaadahay.
Meeshaan fuyuus iyo lagama hadlaayo. Meeshaan qof baa timid, gabadhaa qabto, adiga xaaskaagii baa timid, aniga ma keenin. Sooma lugaha kama soo qaban, gacmaha kama soo qaban. Halkaan bay fadhidaa maxkamaddu, way kaa soo dacwootay inaad garbaxday. Xaq waxaa u leedahay right of reply wax la yidhaahdo. Qofka markii qof soo eedeeyo inaan dhinaca kala dhegaysano ayaa xaq u leedahay, saan xaqaaga u ilaalino. Anna we don't care haddaad tirahdo kama qayb gelayo, ku fasaxaynaa, laakiin xaqa aa leedahay laguma duursinayo.
Noqoto cafi masaaxna igama tahay. Maxkamaddu waxay ka odhanaysaa Allah yaclam. Adu maxkamadda ma fahmiyo Soomaalidu.
Waayo ayada hal mar ha hadashay ikaada. Marka Qadar wuxuu ku yidhi haga raali noqoto waxaan ku sameeyey gabadhaas. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Raalli haato imse jeer soo noqonoqonaysa, anigu taa kama mas-uule.
Marka iminka mis qabtaa mise waad kala tagteen?
Aniga markuu ifuri waayey, uu warqadeedii siin waayey, waalidkay isaga waalidkii aniga waalidkay baa dabeetana fasaqa iga qaado, isku fahmay dee, ma fahanta?
Waa lagaa fasaqay.
Haa.
Iminka adigu maxaa rabtaa ku qanacdaa?
Dee ninkan ima daynayo, sidaasuu 6 sano waxaan ku leeyahay ayaabuu maalinba meeshuu iga helay uu daynayaa, wuxuu rabaa inuu maxay toolay.
Ma damaanad qaadnaa, ma kala hadalnaa inuusan mar dambe ku dilaynin, kugu imaanay?
Dee maya, muxuu rabaa? Muxuu igu dilayaa? Ina qofkaad weydiisay gabadha maxaad ka rabtaa, carruur bay kuu haystaa, ha korsato carruurtooda, magaalada wadankaa meesha ay joogto ha ku noolaato. Waxa lagaa siiyo kaga wareegeysanayso, marba mashin aad ugu samaynaysid, marnaad adu qacanta ugu qaadsid, maxay tahay? Ku dhe, weydii, muxuu iga rabaa?
Meeqa carruur oo haysaa?
Laba ciyaalaan u hayaa.
Marka adigu iminka dilka ku dilay doodka ma qabtid, wax kasta waa iska iloobi, laakiin inuu ku nabadgeli hartaa mise dilkii ayaan kala hadalnaa?
Dee muxuu igu dilay? Muxuu iga rabaa? Ila qofku waynu dilkiisa raalliha oo engegan lama rabe. Qofkan maxaad ku dilaysaa? Maxaad ka rabtaa? Maxaa kaaga maqan be? Ila waabad kala tagteen be.
Baashi, gabadha ma qabtaa mise waa kala tagteen?
Ayadaa ku cadan fasaqay sheegaysa mabogi baa anu.
Ma ogaba inaad kala fasaqateen, ma ogaba ninkaan wuu ku qabaa weli.
Siduuna u ogay, suuna aabihiisoo kala soo hadla u sheegay, yidhi gabadhaa waalidkii aabihii baa ka fasaqday, waa layla soo hadlay, wadadaa ka mid buuna aabihii ku odhanay. Wuxuu doonaya inuu halkan iminka keeno waalidka iyo aabayaashiyo oo waco. Waaba ninkuu aaminsan yahay, waa waxan uu iigu wareegeysan yahay, waa waxan uu aaminsan yahay. Waalid ma yaqaano, Ilaahay ma yaqaano, bini-aadmi ma yaqaano. Wuxuu 24-ka saacood khaatiyaanka iigu dhigaya oo maskaxda iska gashaday, naagta waa qabtaayo, waxa doonto ka samaysa weeyaane. Hadduu xitaa iqabo laftigeeda imika halkaas ummadaa gudaheeda ha igu furatay, anigu ma rabo mana doonaye. Ha isiiyo bal waaye, dalqada afkiisa ka soo baxda wakaas.
Maxkamadda laskuma furee, laakiin Baashi, adiga imin gabadha ma qabtaa mise waad furtay? Asan ka dhegeysayna afkiisa sug.
Khayr mas-uulkan qabi karaa, ayuu furi karaa markaa.
Ha, may maxkamadda cayb ma jirto. Baashi, Baashi, codkaa kaa xun.
Kuu sheegaya inaan gabadha
Way iga furan tahayaa.
Ninkan maxkamaddu furan tahay way maqlaysaa baan kuuri.
Haa.
Inaan waxaan kuuri wixii dagaal dib ayna
Iyo codka la maqli maa, qadkaa kaa xun, meel network xunaad joogtaay, laynka caadiga makaa soo wacaa qadka.
Iga soo cali, iga soo.
Ikaadi, laynka caadiga ka wacay.
Cajiib sheekh. Shalay aniga isaga isguursanay, anigu waalid baan iskula tagnay markaan isguursanayno, isku kaaya soo meheriyey. Waalidkii baa iminkana markuu waxna furi waaye, waxna qabi waaye, go-aan gaadhay tee sharciga islaamkaabana ku kala baxnay. Markaa uu ka sheekeynaya.
Qabiil fiican laa kasoo jeeda Ayuub, waa Ayuub, waa fiican yahay, nima fiican waa Ayuub.
Gablo marka meel la qabsada hadduu
Wallahi Ayuubka qabiil fiican waa ogow. Ayuub Sheekh Isxaaq la dhahaa, dad fiican weeye qabiil ahaan, rag abwaaniina.
Inkoodii iyo caankoodii aaway?
May Maqlaysaa?
Naga qabsadaane.
Halo, halo, ha, war adi xagee naga soo gashay? Baashi, may maqlaysaa? Ha. Iminka adigu gabadhaan ma qabtaa mise ma qabtid?
Waan qabaa.
Waad qabtaa. Marka kaama fasaqnee, waad qabtaa.
Cidda igu fasaqday ha sheegto, haddii kale hadday rabtay baan furaya, aabihii baan la hadlaya furaya insha Allah, wixii dhacayna waa dhacay insha Allah.
Haddii aad rabto waa ku furayaa ku, laakiin maxkamadda waxa laguma dhex furo. Maxkamadda waxba isku aroosisaa. Gabadhan inaad dishay kugu aadaysa, gabadhan ma dishay mise ma dilin?
Wixii inaad dhacay oo dhacay, faamiligu waa la isdili karaa, laakiin wixii dhacay dhacee, laakiin maxay u dhaceen lama idhahday, si loo xalin baa la helaa, xalkeeda waa la helaya insha Allah.
Ha, ninkan wuxuu ku yidhi wixii dhaca way igu dhaceen, wixii iga dhaco qalad way iga kaa dhaceen, xalkeedii baana diyaar u ah inaan ku xallilo. Haddii furin aad rabtana, wuxuu yidhi aabbaha baan la hadlayaa, waana ku furayaa.
Waa si fiican, ha laga helo.
Yah.
Ha, waa si fiican weeyaan.
Ha, marka maxaad kala rabtaa adigu? Inuu dib dambe kuu dil miyaa rabtaa? Ma in lagaa magdhabo dilkii lagu geystaa rabtaa? Dhaawacyo soo gaar waa arkay. Maxaa rabtaa on ka qaadaa ninkaa Baashi?
Waayo, maxaan u rabi waaye? Dilkaygu ma dhayal dhayal baa?
Okay Baashi, inaa gabadha magdhowdo wixii qalad kaa dhaca soo diyaar u maahid?
Waa lasoo diyaar garoobaya insha Allah, khayrkay tegaysaa oo la siinaya xaqiga insha Allah, xal mare bay siinaysaa, waa lasoo diyaar garoobaya insha Allah, iyaduna soo diyaar garoobeysa loo sheegaya.
Wuxuu dhahay waan soo diyaar garoobayaa, xaqeedana waa siinayaa, wixii iga gaarana waa ka xaal marinayaa, waana isu imaanaynaa. Haddii furtaa rabtana aabbaheed baan la hadlayaa buu yidhi. Haye, maxaa ka hortaa? Sheeg.
Xagaan iskugu imanayna anaga dowladaabana imaansho maxay ah? Halkuu imanayaa marka?
Anigu aan kaaga qaado, anigu magta hartaa kaaga qaado. Maxaa ku qanacdaa? Sheego, maxaa ku qanacdaa ninkan?
Ya.
Maxaa ku qanacdaa?
Sababta ammaan ninkan ha laga helo ammaan, aniga ilmahayga foodada ha naga maro marka hore. Adduun waxba ma sheega e oo lacag waxba ma tartabe.
Wuxuu yidhi maxkamaddaa soo fuulayaa, maxkamaddaa soo fuulayaa buu yidhi.
77 jeer buu sidaas ididayaa ka mas-uulaa. Anigu ma rabo maalin wal oo kastaba nin khayra mas-uula ma rabe.
Maya, haddaa ma soo qabsadaa uu waxay rabtaa ha sheegato. Dhegeyso Qadro.
Yuu wataa? Anigu rag ma wataa, ayuu ma wataa rag, ayuu ma u joogaa dad dadkiisa dad ugu xiga ha soo kaxaysto, halkan ha keeno wakiil. Anigu isaga ma aaminayo, ma fahantay?
Qadro, wuxuu yidhi hadda ma soo qabsadaa qolkaaga, ma imaadaa maxkamadda, ma soo fuulaa? Waxay rabta ma sheeganaysaa? Maxay rabtaa gabadhaan?
Yaa ka mas-uul? Ma horta yaa ka mas-uula? Waxaan sheeganayo anigu naftayda iga muhiimsan, ma fahantay? Iyo nafta awlaadeyda iyo inaan xorriyad ku noolaado. Hadda ma fahmaysaa? Waxba adduun ma sheego Daahir.
War adigu gabadha hadda kadib baas haysataan mise inta hore unbaa laga wada hadlaya ninkii Baashi?
Ninkan anigu ma aaminaye walaalo, dad hasiiyo tan hadduu leeyahay ha soo qabsado oo noo dhexeeya oo dee waddada iga mariya.
Qadar, hadda naga aamus. Ma ballan qaadaysaa Baashi gabadhaas inaan mar damba gacantaada gaarayn, ayadii ilmaheeda aad nabadgelinayso?
Haye. Wagure.
Ma ballan qaadaysaa?
Balan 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 wey balan.
Wagure.
Ballan wey u dhaha inaan mar dambe gabadhaas yah.
Ha soo kaxaysto Ayuubka jooga Jarmalka ee ka mas-uula dad ku xiga, ha soo kaxaysto halkaa makaxmadan ha lasugu soo imaado.
Waayo taana dhib male. Waayo Baasho, mid miyay heli kartaa qof oday ku ah oo aad ku kalsoontaa? Ma isdirtaa nambarkiisa Baash? Maya, hadda maaha, hadda maaha, hadda maaha, caawa maaha, berito kale.
Gacan qaadaynaa noqon maayo halkaan waxaan baranaa nooga dhagan insha Allah.
Wuxuu yidhi gacan qaadka iiga dhacay, waxaan dhib u geystay gabadha, waan kaxaal marinayaa, bini aadam baan ahay, ayuu ku yidhi, waana kaa xanuunsanayaa.
Maya, may, may, kama yeelayo.
Beritooda odayaashii Ayuub baan la imaanayaa buu yidhi maxkamadda.
Ha isoo wicina dee, maxaa ka khaldan dadka?
Maqaayadii baa buuqa ku furtay Qadray. Qadray, maqaayadii buuqa, maxkamadda buuqa ku furtay. Qadray, maqaayadii maxkamadda waad waashay.
Maxaan ku waalay, Daahir?
Dee muusig baad nagu shida Amerikaana.
Waa laysoo wacayaa walaalo, dadkiiba ay soo halkaanay soo baraarugay balaan, dad baa hadda soo kacaye, way soo noolaadeen, nafaa lagu soo ururiyey, dad baa hadda neefta lagu
Dhegayso, ninkaa wuxuu ku dhaha berito odayaashii Ayuub baan la imaanayaa.
Haye.
Odayaashii Ayuub baan la imaanayaa. Gabadhaan gacanta way iga dhacday, qalad waa, bini aadam baan u ahay, waana xaal marsanayaa. Dib dambena gabadhaa ulama hadlayo.
Waa si fiican, haddaba ha keensado, ha keensado wixii ka mas-uule iyo wax damaanad.
Beritoole Baashow.
Sheeko.
Beri codkaagi baanba la maqlay, dhibaataa naa ka haysata. Maxaa tidhi? Haye, beri meeqa saac berita markaa maxkamad soo furo, soo diyaari. Beri baan ku soo wacayaa, ayadana odayaashaa soo wadato, adna odayaashaa soo wado. Hawshan beri aan iska dhamayno. Halo. May, waa bixin, laakiin haddaa TikTok lea soo qabsay ma hadda waaya maxkamadda kaa ku arkaane. Hawshu waa la dhamaynayaa caawe, soo qabso.
Allay soo saara anigana dadkayga, isna dadkiisaa soo qabsan, ninkan ma aaminayo.
Haddaad diyaarta haddaan dhamaynaya baashiyo hawshu.
No, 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 no. Daahiro hayna waale.
Gabadha beelka soo qabsatay, gabadha u dhameey si wanaagsan dadka asxaabtaada madaxa saaraya caadigeedii gabadhana xaal marin insha Allah sida ugu gudubnimada badan.
Adee bas beri odayaashaada la imaw marka. Hawsha kale waa la dhamaynaya, adee odayaashaada beri la imow. Dhulhela. Oo ii soo dir nambarada odayaasha Ayuuba ee ku bataraya. Codkaaga maqalkaaga wuu xun yaha, lagu maqlo, dadku kuma maqlaan. Haye.
Waan khaldanahay baa dadka kala saarta.
Ninkaan codkiisa lama maqlaayo, ninkaan codkiisa neerfisa lagu noqon lama maqlaayo.
Oo bare.